أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanaya insha Allahu tacaala aayadda 178aad ee Suurat Lbaqara. Wuxuu aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayaa waxyaalaha loo yaqaano diyada ama qisaasta wax loo yaqaano. Wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu waajib yeelay, alqisaasu, qisaastii. Qisaasuna waxa weeye waa isu gudasho. Qof baa qof dilay, in su u dilo kale loo dilo. Waxaa sugan nabiga caleyh isalaatu wasalaam xilligiisii nin yahuudiya baa gabar madaxa ayuu intuu u barkiyey dhagax, dushana magax yani dhagax kale kaga jebiyey. Sidoo kalena isagii baa lasoo qabtay oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu amray in dhagaxna loo barkiyo, madaxna dhagax lagaga jabiyo. Marka qisaastu waxa weeye qofku waxa uu geystay oo maaragtay laga gudo. Qofku hadduu qof dilo, isagana in loo dilo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa laydinku waajib yeelay. Ereyga kutiba waa alfaada tusta maaragtay qofka in wax lagu waajib yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum, dushiina waxaa waajib laga dhigay, alqisaasu, qisaastii, fi lqatla, dadka islaaya. Marka meesha ay dhimasha timaado oo qof la dilo, in qisaas lala yimaado. Alxuru, qofkii addoon yani xorta ahaa, bilxuri, xor oo xur baa loo dilaaya. Qof kaloo xora, qof xora wuxuu dilay qof xora waa loo dilaaya. Waalcabdu, addoonkiina bilcabdi baa loo dilaaya. Walunthaa, dhadigii ama haweenkiina, bilunthaa, dhadig baa loo dilaya. Aayadda marka intaa hore intaana xagga dambe u gudbin, aayadahan waxay tilmaamayaan xilligii jaahiliyada ayaa waxaa dhici jirtay intii dagaal la isku qaado, reerka sheeganaya xoogaa inay yihiin reer maaragtay fiican sheegta, addoonkooduna qiimuu lahaan jiray. Oo mathalan addoonkooda haddii la dilo, meeshii addoon hadduu dilay ay addoonka la dili lahaa, waxay oran jireen: maya, addoonkayagu waa ka qiimo badan yahay nin reerkiina, saasay ku dili jireen. Marka waxaa dhici jirtay, waxaa la yidhi xilligii jaahiliyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor ayaa qabiilka loo yaqaan Banu Nadiir oo Yahuudda ka mid ahaaba waxay weerar ku qaaday Qurayda, qabiilka la yidhaahdo, iyana Yahuuda. Way qabsadeen. Markay qabsadeen waagii dambe, yacni qoladan loo yaqaana Banu Nadiir, qolada loo yaqaan Banu Nadiir, haddii addoon ay leeyihiin la dilo, waxay odhan jireen: maya, waxaanu dilayna qof xora. Tiba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: qofka xorta ah waxaa loo dilaya qof xora, qofka addoonka waxaa loo dilaya qof addoona, qofkii dumar ah wax dishana, hadday dumar dishay, dumar baa loo dilaya. Inta marka ay soo degtay waxaa ka daba yimi, culamadu waxay leeyihiin aayaddan waxaa nasakday aayad noo imaan doonta Suurat Lmaa'ida noogu imaan doonta, annafsu binnafsi, nafta naf baa loo dilaya. Inta waxaa ka muuqata haddii ninku uu dilo haweeney dilo, ayaddan micnaha ninku hadduu haweeney dilo inaan ninkii la dilaynin baa ka muuqata. Laakiin aayadda fi Suurat Lmaa-ida ugu tegi doona, Allah wuxuu leeyahy: annafsu binnafsi, naf kasta wax disha waxaa loo dilayaa qofka ay dishay. Haddii nin dilo haween dilo, ninka waa la dilaya. Haddii haweeney nin disho, haweenta waa la dilaya. Marka waxay leeyihiin intaa dambe yani aayaddaani waa la nasakhay oo aayaddaa imaan doonta ayaa nasakhay. Waxaana saa aayaddan usoo degtay waxa weeyaan haddii haween ay maaragtay Nin uu haween dilo xilliga jaahiliyada ninka lama dili jirin, waxaa la ohan jiray ninkan haween buu dilay. Faman cufiya lahu, qofka loo daayo oo loo cafiyo, min akhiihi, walaalkiisa xaggiis looga cafiyo, shay-un waxun baa looga cafiyey, fatibaacun, isaga dushiisa waxa ahaaday inuu raacsiiyo, raacsiin baa dushiisa ahaatay, bilmacruufi, wanaag u raacsiiyo. Inta dambena waxa weeyaan, sidaan ognahay ummadihii naga horreeyey ummaddan waxay gaar kala tahay waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah ummaddii hore haddii qofku qof dilo diya lagama qaadan jirin. Qof baa qof dilay, waa la dili jiray. Lakiin innaga Ilahi subxaana wa tacala sida aayaddan uu qaybta dambe ku sheegi doono, takhfiif ba Alla noo sameeyey. Qofkii qof dilay, reerka laga dila ama qofka qofka laga dilay, saddex mid buu samaynaya: imaa inuu iska cafiyo, wa ima qofki inuu qasaaso yidhah la dila yidhaahdo, wa ima inuu diya ka qaato. Marka qofkii loo cafiyo, qof baa qof dilay maalan, kaba soo qaad, qof baa qof dilay, waa loo cafiyey, marka dilmadii baa laga cafiyey, waxaa la rabaa marka isagu inuu wanaag raacsiiyo. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaana wa tacaala: faman cufiya lahu, qofka loo cafiyo, min akhiihi, walaalkiis, shay-un, shay looga cafiyo, oo micnaha diyadii bay aqbaleen, meesha laga dili lahaa waxay yidhahan diyaan rabnaa. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacala: falcafwu an yaqbala diyata fi lcamdi. Qof baa si kasa qof looga dilay, qofkii qofka laga dilay inuu aqbalo waxa loo yaqaano maxay? Diyadii. Fatibaacun bilmacruuf, waxa ahaatay dushiisa inuu wanaag raacsiiyo. Wa adaaun ilayhi, qofka diyada laga rabana waxaa laga rabaa wa adaaun ilayhi, gudid inuu gudo, yani qofkii qaatilka wax dila weeyaan diya bixi la yidhi, wa adaaun ilayhi, inuu bixiyo oo gudo, biixsaanin, si wanaagsan oo wixii laga raba u bixiyo. Kabacdi alla wuxuu yihi: dalika, arrinkaasu, takhfiifun min rabbikum, waa fudaydin alla xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu, naxariis. Faman ictadaa bacda dalika, intaa ka bacdi qofkii xadgudba, falahu cadaabun aliim, qofkaasu cadaab daran buu leeyahay. Aayadda inta dambana waxay tilmaamaysaa maalan qof baa qof dilay, reerkii laga dilay ninka waxay yani ku qanceen in diya la siiyo. Ninkii wax dilay baa diyadii laga soo qaaday, reerkiiba lagu wareejiyey. Diyadii markay qaateen kabacdi inay duulaan soo qaado, qofkii dilaan ama qof kale dilaan, taas Alla wuxuu leeyahay: faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim, qofkaas cadaab buu ku dhacaya. Waa laba qof baa isdilay, qofkii la dilay reerkiisi waxay yidhahan ninkaan dili mayno, anagu diyaan ka rabnaa. Diyadii bay qaateen, waxay kabacdi ninkii dileen ama qof kaloo reerkiisa ay dileen, reerkaas ama qofkaasi cadaabkaas buu galaya. Marka Alla wuxuu leeyay: faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, intaa ka bacdi oo diyadii markay qaateen bay xadgudbeen, falahu cadaabun aliim, reerkaasu cadaab badan bay leeyihiin. Innaga waxaa dhacda qof baa qof dilaayo, waa lagu kala heshiiyey, waa damaa maqlaysaa qof baa la dilay, oo maxay isu dileen? Aanay ahayd aano u dilay, oo wax laga kala heshiiyey midhaa yani muddo badan ka hor. Aayadda marka culamadu waxay sheegtaa waxyaalo badan oo aayadda soo hoosgelaya. Waxaa ka mid ah Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, isagu wuxuu leeyahay qofka xorta ahi haddii uu dilo addoon, waa lasoo qabanaya, waa la dilaya. Aayadda marka hadda akhriyeynay, xorta xor baa loo dilaaya, addoonka addoon baa loo dilaya. Abu Xaniifa marka wuxuu leeyahay, inagoo qaadanayna aayadda Suurat Lmaa-ida ku jirta, annafsu binnafs, ninku hadduu nin addoona dilo waa la dilaya, xor kasta uu yahay. Culimo badan baana la qabta, laakiin qolo waxay leeyihiin la dili maayo, maxaa yeele addoonku wuxuu ka mid yahay ninkan waxa uu leeyahay buu ka mid yahay. Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala waxaa laga wariyaa inay iyagu yidhaahdeen waa la dilayaa sayidku hadduu addoonkiisa dilo, waxayna qaadanayaan xadiiska oranaya: man qatala cabdahu qatalnaah, qofkii addoonkiisa dila waanu dilaynaa, waman jadaca cabdahu jadacnaah, qofkii addoonkiisa dhagagooya dhagahan goynaynaa, waman khasaahu, qofkii xiniya siiba, khasaynaahu, annaguna xiniyahan siibaynaa. Waxaa kaloo yani jamhuur culamaa ay ku tageen iyaguna qofka muslimka hadduu gaal dilo, qofkii muslimka aan lasoo qabanayn, la dilaynin. Taasna xadiis baa kutusaya oo oranaya qofka muslimka loo dili maayo, gaal loo dili maayo. Waxaa kaloo laga hadla marka ayaddan laga hadlaayo, Xasan Albasri raximah llahu tacala wuxuu leeyahay ninku hadduu naag dilo aayaddan loo dili maayo, laakiin jamhuur culamaa waxay leeyihiin maya, aayadda imaan doonta awgeed, annafsu binafs aayadda ah baa waxay kutusaysaa ninku hadduu naag dilo ninka waa la dilayaa.
Xadiisna wuxuu leeyahay almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiigooda waa isu dhigma, oo la ohan maayo naag bay ahayd farax laga qaado, la ohan maayo. Ninku hadduu naag dilo waa la dilaya. Waxay kaloo yani culummadu yidhaahdaan sida madaahib arbaca waxay ka hadlaan yani haddii hal qof ay dilaan dhowr qof, hal qof baa waxaa dilay dhowr qof baa isu qabta oo dilay, dhowrka qofba waa la dilaya, dhowrka qofba waa la dilaya. Arrintaasna Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu xilligiisi bay dhacday, cid khilaaftana ma jirin, oo nin baa waxaa dilay toddoba qof baa dilay. Marka toddobadii qofba wuu laayay. Markaasuu wuxuu yihi low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa, dadka Sanca jooga waa meesha lagu dilay wayaane, dadka Sanca degani haddii ay dhammaantood ninkaas ay dil lahayeen laqataltum, waa dil laha. Marka jamhuur culama waxay leeyihin qofka hal qof hadday dhowr qof disho waa lasoo qabanaya, dhowrka qof waa la dilaya, dhowrka qof waa lasoo qabanaya, waa la dilaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muminiinta ah, kutiba calaykum qisaasu, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinku qoray qisaastii buu idinku qoray. Qisaastuna waxa weeye waanu sheegnay oo waxa weeyaan qofka dilay in lasoo qabto oo wuxuu ku dilay lagu dilo iyo si u dilay loo dilo. Fi lqatla, markay dhimasha timaado, markay layn timaado, alxuru addoonkii waa la dilayaa, bilxuri addoon baa loo dilaya. Waxa la alxuru qofkii yani xorta ah waa la dilayaa, bilxuri baa loo dilaya. Waalcabdu addoonkiina waa la dilayaa, bilcabdi addoon baa loo dilaya. Walunthaa haweentiina waa la dilaya ama dhadigii, bilunthaa hadday dhadig disho waa loo dilaya. Marka waxayna idhi intaasi waxaa yani nasakhay aayadda imaan doonta odhanaysa annafsu binafsi. Aayadda marka waxaa ka muuqata haddii naagta la dilo oo kale uu nin dilo inaan ninka la dilayn, laakiin aayaddaa tabaa tilmaamaysa nafti naf disha waa la dilaya, naagtuna haddii nin disho iyana waa la dilaya. Haweentii sumaysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu dartay sunta, ugu dartay hilibka, marka hore nabigu waa iska cafiyey markii farow ka qaaday, markii suntii ogaaday inay ugu dartay, laakiin raggii la cunaayay rag kamida baa dhintay, waa lasoo qabtay islaantii, waa la dilay markaa. Faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo, min akhiihi walaalkiis, shay-un shay looga cafiyo, nin baa nin dilay, ninka uu dilay in la dilay ahayd waa la cafiyey marka. Faitibaacun bilmacruuf, waxaa isaga dushiisa ahaatay inuu wanaag raacsiiyo marka. Wa adaaun ilayhi, iyo guditaan xaggiis, guditaan uu gudo ilayhi xaggiisa, biixsaanin, diyadii baa laga raba qofka qaatilkaa weeye. Diyada markuu gudaayo diyadii waxay ahayd inuu bixiyo weeyaan. Dalika arrinkaas takfiifun min rabbikum, waa fududayn alla xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatu naxariis. Faman ictadaa bacda dalika, intaa ka bacdi qofkii xadgudba, falahu cadaabun aliimun, cadaab daran buu leeyahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Intana waxay kutusaysaa qasaasta aynu samaynayno oo markii qof qof dilaba lasoo qaban la dilaayo nolol baa laga helaya, nolol baa laga helaya. Hadda innaga mataqaanaa deegaan dhan baan laisu galeen ba arkaysa, maxaa yeelay qofkii qof dilay baan lasoo qaban, xagga la marinaya, markaasaa reerkii reer kale qof kale dilaya waa lasu kacaya marka. Laakiin haddii qofkii qof dilaba lasoo qaban lahaa oo la dili lahaa, nolol baa laga heli lahaa. Tii Alla marka subxana wa tacala wuxuu leeyahay walakum waxaad leedihiin fi lqisaasi, qisaasta dhexdeeda waxaad ku helaysaan, xayaatun, nolol baad ku helaysaan, yaa ulil albaaba, dadka caqliga lahow, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, ilahayna ka cabsataan. Abu Caliya wuxuu leeyahy jacala allahu alqisaasa xayaatan, ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaastii wuxuu ka dhigay nolol. Fakam min rajulin yuriidu an yaqtula, badana qof doonaya inuu qof dilo, fatamnachu ay u diideyso, makhaafatan an yuqtal, in la dilaba u diideyso, baqidu ka baqaayo in la dilo buu isaga daynaya. Badanaa qof raba inuu qof dilo oo uga baqaayo qofkaas in hadhow isaga lasoo qabto la dilo buu ka baqaya ee wuu dili lahaa. Marka qasaasta xayaato nolol baa ku jirta. Maanta waddankeena waxaa ka jira haddii qofkii lasoo qof dilaba lasoo qabto la dili lahaa, dadku nolol bay ku noolaan lahayn. Haddase waxa weeye saan sheegnay, qof baa qof dilaaya, isagii la gadaal baa la marinaya, kuwa kala laynaya, wixii baa lasu kacaya, noloshii iyo raaxadii iyo wixii la qabay marka hore meesha ka baxaya. Walakum fi lqisaasi, dad yahu waxaad leedihiin qisaasta dhexdeeda aa wax kala qisaasaysaan, xayaatun, nolol baad ku helaysaan, ya ulil albaabi, dadka caqliga lahu. Bal u fiirsada aayadda intii la tilmaamay qisaastu la sameeyaa inay nolol leedahay baa waxaa la yaa ulil albaab, dadka caqliga lahu. Dadka marka Yani qisaasta diida ama dadka isku laaya, odayaal kasta ha noqdeen iyo nabadoon kasta ha noqdee, caqli dadla maaha. Yani yaa ulul albaab, yaa ulul cuquul walafhaam, dadka caqligala wax fahmaayo, lacalakum tattaquuna, likay tattaquun. Kutiba calaykum ida xadara axadakum lmowtu in taraka khayra alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin faman badalahu. Saddexdan aayadoo soo socdaan waxay ka hadlayaan qofku marka ay geeridu u timaado dardaaranka laga rabo. Dardaaranka laga rabo ha noqoto dardaaranku xoolihiisi wuxuu ka bixin lahaa. Maalan dardaaranka waxaa ka mid ah in qofku hadduu xoolo leeya yidhaha saddex meeloodoo meel baan dardaarmaya in la sadaqeeyo. Maalan qofkii $1 milyan haysta inuu 300,000 oo kale yidhaahdo yacni halay sadaqeeyo, ka badan looma ogola ilaa inay ku heshiiyaan dadka dhaxalka iskale mooye, leanna xoolaha isagoo ka dhimay dhaxalka dad baa iskale. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu qoray dadow, idaa xadara axadukum, qofkiin haddii ay u timaado almowtu geeridu, in taraka hadduu ka tago khayran, hadduu xoola ka tago, waxaa dushiisa lagu qoray alwasiyatu dardaaran. Yani kutiba calaykum alwasiyatu wey oo kale intaa dhexe jumladaas dhexe markaan saarno macnaha dushiina waxaa lagu qoray dardaarankii. Dardaaranka marka sideedaba aayaddan marka hadda aynu akhriyayno waxay ku tusinaysaa markaynu akhrino waalidiinta qofku markuu dhimanayo inuu wax u dardaarmo oo yidhaha aabbahay iyo hooyada 100,000 hala siiyo lacagteedii, xoolahayga inta hala siiyo baa ka muuqata. Laakiin aayaddan waxay ahayd inta aanay soo degin aayaadka dhaxalka ka hadlaya oo suuratu Nisaa saddexda aayadood ku jira oo dhaxal ka hadlaya intaynay soo degin bay aayaddan ahayd. Marka aayaddan qeyb ka mida waa la nasakhay, qeybta waa tan weeye. Marka alwasiyatu, qofka dushiina waxaa lagu qoray dardaaran uu u dardaarmayo lilwaalidayn, labadii waalid iyo walaqrabiina, dadkii qaraabada ahaa, bilmacruufi, inuu si wanaagsan ugu dardaarmo. Xaqan, xaq bay ku tahay cala almuttaqiina, dadka yacni muttaqiinta. Aayadda haddii la qaato marka waxay noqonaysaa ninku inuu odhan karo markuu sii dhimanayo dadka dhaxalka ku lahaa hooyadoo kale, yani marna sudus bay hooyadu leedahay lix meeloodoo meel, marna thuluth bay leedahay hooyadu leedahay, macnaha marna lix meeloodoo meel bay leedahay xoolaha, marna saddex meeloodoo meel bay leedahay. Aabuhu mar sudus buu leeyahay, marna dee xoolaha wuxuu ku qaadanaya casabahaan buu ku qaataa. Waxaa ka dhalanaysa marka aayaddan in la yidhaahdo markuu qofku sii dhimanayo dadkaasi intaa xoolaha la siiyo. Nabigu xadiis bu wuxuu ku leeyahay ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu. Allah subxaanahu wa tacala mid walba xaqiisu siiyey, falaa wasiyata liwaaritin. Qofka yacni dhaxalka wax ku leh dardaaran gaara ma leh, dardaaran gaara ma leh. Marka aayadda marka waxay leedahay waalidiinta u dardaarma iyo qaraabada. Marka sayn sheegnay aayaddaani waxaa nasakday aayadaha noogu imaan doona suuradda loo yaqaano suuratu Nisaa, aayadda aayadaha dhaxalka hadlaya. Aayadda marka waxay ahayd intaan dhaxalku imaanin, saa la ogaado. Amaa wasiyada kale, qofku inuu dardaarankiisa meel ku qoro, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ahi xaq uma laha isagoo xoolo leh inuu laba haben waagu u baryo ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Dardaarankiisa waynu qoran yahay, intaas xoolaa baan leeyahay, hebel hebel intaas i hayaan, hebel intaas i hayaa, intaasa kamaniya ugu jirta, wayna qorantaha. Marka goor dhimanaysa mataqaanid. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofku inuu laba habeen hadduu joogayo waa in wixiisu qoran yihin weyaan, meel u yaalin. Marka maalkaaga ha bato ama ha yaraado, waa wax lagu leeyahay inaad dardaarankaaga og tahay weeyaan. Kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu qoray, idaa xadara, markuu yimaado, axadakum, qofkiin u yimaado, almowtu, geeridu, in taraka, hadduu ka tago, khayran, maal hadduu ka tago, alwasiyatu, dardaaran baa waajibka oo lagu qoray, lilwaalidayni, labada waalid u dardaarmaayo, waalaqrabiina, qaraabada u dardaarmaayo, bilmacruufi, si macruuf ah, xaqan cala almowta. Macruuf waxaa laga wadaa in qofku yihahdo 1 malyan buu haysta maalan, 10 carruur leeyahay, inuu yihahdo maaha halkii malyan waxaan u dardaarma hooyada baan siiyey. Macruuf maaha. Macruuf waxa la yaha wixii yani curfiga la wada yaqaano qofka la siin karo. Si kastaba haata aayaddan marka aayaadka waxaad yani nasakhaya ku jira fi suurati Nisa.
Marka qof markuu dhimanaya maalan dardaaran buu sameeyey, marka dardaarankii uu sameeyey waa laga qoraya. Labada aayadna waxay sheegayaan dardaaranka uu sameeyey haddii isagu bedelo waa la qabanaya, waa la saxaya. Haddii qof kale bedelo markuu isagu dhinto kabacdi dardaaranka la qoray, qofkaas dambi iska leh. Allah wuxuu leeyahay faman badalahu, qofkii bedela, bacda maa samicahu, markuu maqlay kabacdi dardaaranka. Qofki waa dhimanaya, qof baa qoray oo maqlaya. Marka wuxuu leeyahay qofkii bedela marka dardaarankii uu ka maqlay kabacdi qofkii dhimanayay, fa inamaa ismuhu, dembigu wuxuu ahaanayaa, cala aladiina yubadiluuna, kuwa bedelay ayuu dembigu ahaanaya. Qofka meydka u dhintay dambi ma saarna. Matalan markuu dhimanayay buu xoolihii sheegay, intaasaan xoolo leeya, intaasaan xoolo leeya, intaasaan xoolo leeya, intaasaan xoolo leeya, wixii buu qoray. Qof dhaxalkii ka mid ah baa qoray, hadhow wixii uu bedelaya matalan oo yidhaahdo wuxuu yihi intaas xoolo waxbuu qariyay matalan, ama qayb buu dad gaar u sheegay. Arrinkaa isaga ahay qofkii dembigaa sameeyey baa iskale, bedelka qofka sameeya iskale. Faman badalahu, qofkii bedela, bacda maa samicahu, markuu maqlo dardaaranka, fa inamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu ahaanayaa, cala aladiina, kuwii dembigooda ahaanaya, yubadiluunahu, bedelaya. Qofkii dhintay shuqulka bale. Ina allaha, alla subxaanahu wa tacala, samiicun, alla waa mid maqlaayo weeye, waa la socdaa waxa, caliim, alla subxaana wa tacala waa ogyahay. Qofkaan dhimanaya markuu dhimanaya dardaaranka alla subxana wa tacala wuu maqlaayay, wuu la socday. Qofka bedelaya dembiga iska leh. Faman khaafa min muusin janafan, min muusin janafan, qirooyinka inoo akhrina weeyaan. Riwaayada Shucba can Caasim waxay leedahay faman khaafa min muwasin janafan, min muwasin janafan. Faman khaafa, qofkii ka baqa, min muusin, kan dardaarmaayo buu wuxuu ka baqay xaggiisa, janafan, inuu weecdo, xaqi ka weecdo. Janafan waxaa la yihahdaa waa khata, gaf, ama waxbuu ziyaadu sameeyey ama nusqaan buu sameeyey. Qofku markuu sii dhimanayay buu khalad sameeyey. Marka waxa la faman khaafa, qofkii ka baqa, min muusin, qofka dardaarmaayo ka baqa xaggiisa, janafan, dembi uu sameeyey ama gaf uu sameeyey ama khalad uu ka sameeyey dardaarankii, aw ismin, ama dembi uu galay, fa aslaxa baynahum, haddaba isagu hagaajiya oo dhaha masalan ninkaan dhimanayay saani saan buu yiri, waa khalad arrintaani, sax maaha. Masalan markuu dhimanaya buu yeen xoolahayga kalabar waxaa la siinayaa gabadhayda la siinaya, gabadh waxaa ku leedahay masalan laba gabdhood masalan baa jira, labada gabdhood is ognahay thuluthaan bay leeyihin, thuluthaan wax la yihahdo. Markaasuu mid gaar wix midaan hal la siiyo xoolahay kalabar buu yiri. Marka qofkii saxa marka dambiga uu galay hagaajiya, falaa isma calayhi, dushiis dambi ma ahaanin. Ina allaha, alla subxaanahu wa tacaala, kafuurun, mid dambi dhaaf badan weeye, raxiimun, oo naxariista weeye. Labada aayadoodna, saddex aayadoodna waxay sheegeen dardaaranka qofku markuu sii dhimanayo. Waxaynu nidhi marka qofka markuu dhimanayo xoolihiisa waxaa looga ogol yahay saddex meelood oo meel inuu u dardaarmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat faman kana minkum mariida aw cala safarin faciddat min ayaamin ukhar wacala aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu masaakiin. Qiro kala oranaysa, inagu waxaan akrinaa maxay? Fidyatun tacaamu miskiin. Marka tacaamu masaakiin qiro kala oranaysa. Faman tadawaca khayran fahuwa khayru lah. Yani qiro kale waxay leedahay faman yatawac khayran fahuwa khayru lah wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu qoray oo waajib laga dhigay, asiyaamu, soonkii, kamaa sidii kutiba looga qoray oo waajib looga dhigay, cala aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyay idinka dushooda, lacalakum tattaquuna, likay tattaquun, inaad Ilahay ka cabsataan. Marka soomka Allah subxaana wa taala amrayo waxa weeyaan huwa alimsaaku can aldacaami waasharaabi, qofku in cabitaankii iyo cunitaankii iyo kudhicidda haweenkiisa waxaa iska ilaaliyo ayaa soon ilaha, biniyatin khaalisatin lilahi subxaana wa tacaala, niyo khaalisa. Afxirashadana waa la yidhahdaa oo mathalan Ilahay subxana wa tala qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay markuu ka hadlayay Maryam: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Nadar baan la galay Ilaah raxmaana sawm inaan soomo. Marka waxay hadalkiiba joojisay, cidna la hadla maagtir. Marka wiilkiiba soo umushay, ilmihii bay siday. Marka Nabiyullahi Ciisa siday. Marka waa tii markay soo gashay la yiri Alla qur-aankiisa ku leeyahay, yani way la timi iyadoo xambaarsan cunugii bay la timi.
Markaase waxay ku yidhaahdeen, yani maanta waxaa la timi arrin cajiiba baa la timi, lala yaaba la timi. Ilmaha sidataa, aabbaha nin fiican bu xumaan ma lahayn, hooyadaa baqi ma ahayn. Markaasaa waxay alla wuxuu leeyahay fa ashaarat ilayhi, may hadlin, la hadla wiilkati, waa u ishaarta, ishaara weeyaan. Qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya, see ula hadalnaa qof yani dhabta ku jira? Wati Nabi Ciise marka hadlay calayhi wacalayna salaam. Marka Allah ayadan wuxuu ku tilmaamay ummadii hore inay soonka la soomi jiray. Waxaa la wariyaa yani ummadii naga horreeyey macaa soonkoodu ma ahayn cuntadii cabitaan keliye, macaa hadalka bay ka soomi jireen oo ma hadli jirin. Laakiin Ilahay subxaanahu wa tacala inaga waa noo khafiifiyey. Ilahi subxana wa tacaala waa noo khafiifiyey. Waxa uu leeyahay Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu, isagoo magaalada Maka jooga waxa u yimi Cuthmaan ibn Cafaan baa u yimi, isagoo nin weyna markaa da'wa. Markaasuu wuxuu yihi Cuthmaan, markaas amiir muminiin buu ahaa, wuxuu ku yidhi: Cabdullahi bn Mascuudow, war gabar yar makuu guurinaa, ha ku soo xusuuse waxyaalihii tage waaga dhalinyarada ahayd, say kuusoo xusuusiso. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaa saas tiri, nabiga waxaan ka maqlay inuu yidhi: yaa macshara shabaaba, faman istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Dadka dhalinyarada ahow, qofkiina awoodan yani wuxuu isaga bixin lahaa guurkaas, falyatazawaj, ha guursado. Waman lam yastatic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawm, cuntadan nafaqada badan cunaya iska ilaasho, fa ina lahu wijaa. Marka waxaa la yihi soonku waagii hore islaamka ka hor 3 beri baa la soomi jiray, 3 beri baa la soomi jiray. Kabacdi waa la nasakhay oo waxaa la soomay bisha Ramadaanka. Bisha Ramadaanka marka qaabo kala duwan bay ku timi. Waxaa kaloo leeyahay Cabdillahi bin Mascuud leeyahay soonku mashruuc buu ahaan jiray laga soo bilaabo min zamaani Nuux, Nuux laga soo bilaabo ilaa an nasakha Allahu dalika bisiyaami shahri Ramadaan. Soonku waajib buu ahaan jiray, maalmo dhifaa la soomi jiray, ilaa bil la yiri marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa. Xadiisu nabigu wuxuu ku leeyahay: siyaamu Ramadaan katabahu Allahu cala alumami qablakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii qablikumna ka horeeyey ba Alla subxana wataala ku qoray soomka waxa loo yaqaano. Marka Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay min qablikumna waxa laga wado ahlu kitaabka weeyaan. Laga hadlay mushrikiinta iyo majuusiyiinta iyo boodistaha, waxaas diin maaha, diin ma ahaan jirin, lama yaqaano waxaas. Diimaha Ilahi subxaana wa tacaala marka hore soo dejiya nasakhay waa diinta mataqaan Towrada iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxuf Ibraahim la siiyey, kutubtaas weeyaan. Ama boodistaha waxa loo yaqaanay iyo wixii lamid ah, waxaas diin maaha, mushrikiin weeyaan. Cuntadooda hilibkoodana waa loo diiday. Dadka meelaha hadda ka qadaya, meelaha Chinesku xaaraan weeyaan, cuntada Chinesku ay sameynaya, hilibka iyo waxaa sameynaya xaaraan weeyaan. Alla marka wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat, maalmo tirsan. Soonkii baa la sheegay. Marka Alla wuxuu yidhi waa ayaaman macduudaat, yani cadadan macluumaat, maalmo ama cadadan macluuman, maalmo tiradooda la yaqaano weeye. Faman kaana minkum, qofkii idinka midihi oo ahaaday mariidan mid jiran, aw calaa safarin ama safar ku jira, fa ciddatun, fa calayhi ciddatun, waxaa dushiisa ahaaday tiro oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah. Aayaddan intaan waxay tilmaamaysaa qofka jiran iyo qofka safarka ku jira waxaa dushiisa ahaaday maalmo kale inuu soomo aan maalmii ahayn. Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwiina awooda, fidyatun, dushooda waxaa ahaaday isfurasho oo tacaamu masaakiin, masaakiin ay quudiyaan, ama tacaamu miskiin, inay miskiin quudiyaan. Aayadda intaan wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin waxaa nasakday sida culamada qeyb ka leeyihiin aayadda dambe noo imaan doonta, faman shahida minkum shahr falyasum. Horta aayaddan waxay sheegaysaa qof waaga hore marxaladihii uu soo maray soonku waxa ahayd qofkii caadiga ah awooday soonk lagu lahaa baa wuxuu haystaa option ah inuu afuro oo aanu soomin. Waa soonku waajib ku haya inuu afuro oo aanu soomin, laakiin masaakiin buu quudinaya. Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwiina awooda inay soomaan, fidyatun tacaamu miskiin, masaakiin miskiin inay quudiyaan baa dushooda ahaatay. Oo waan soomi karaa, waa awoodaa, laakiin waxaa lay siiyey yacni ikhtiyaar ah inaan iska afuro, cunto iska cuno, laakiin masaakiin aan si quudiyo. Maalintaan afuro masaakiin baan quudinaya. Waa marxalad ay soo marta weeyaan. Marka aayaddan damaa timi oo odhanaysa faman shahida minkum shahr falyasumhu, qofka idinkeeni ka mido bishaas Ramadaanka yacni xaadiraa ha soomo. Tan meesha ka baxda marka. Laakiin Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay maya, Aayaddan ma nasakhnee, aayaddan waxay u hartay dadka waaweyn iyo dadka da'da weyn iyo dadka noocaas oo kale ahi inay maaragtay fidyo bixiyaan. Faman tadawaca khayran, qofkii tadawuc la yimaada, siyaado, fahuwa khayrun lah, isagay khayr u tahay. Soom siyaadaa baa la timi iyadoo kuu habboonayd oo lagu ogolaada inaad iska afurto, masaakiin quudiso, baad iska soontay. Fa huwa khayrun lahu, qofka isaga ahay saasaaba u khayr badanba alla subxaana wa tacala leeyahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaanbaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax kala garanaya, haddaad tihiin kuwa wax kala garanaya. Marka aayaddan saan sheegnay marxaladaha uu soo maray soonku mid kamida weeyaan. Waxay aayadda noogu tegi doonaa marxalada ka duwan kaas baynu ugu tegi doonaa. Marka hadda aayaddu waxaa qaybtaas ka hadashay qofkii saxiix ahaa, caafimaadka qabay oo guri oo yani magaaladiisa joogay, in la siiyo option ah inuu iska afuro, laakiin uu maarata masaakiin quudiyo. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaat. Intaana ka gudbin, wacala aladiina yutiiquuna, waxaan tilmaamnay qofka da-da weyn oo aan soonka awoodin inuu masaakiin iska quudiyo. Waxaa la yihi Anas bni Malik radi Allahu tacala canhu marka da-diisu weynaatay, labadii sano u dambeysay, maalin walba miskiin buu siin jiray, hilib iyo wax lamida buu siin jiray. Waxaa kaloo marka la raacsiiyaa arrin khilaaf ku jira, laakiin saxda ahi khilaaf aanan ku jirin, lakiin culamada ay yirahdaan qayb kamid khilaaf baa ku jira, gabadha uur kale iyo gabadha nuujinaysa, gabadha uur kale iyo gabadha nuujinaysa. Khilaafka haddaan marka hore tilmaamo waxa weeyaan, qola waxay leedahay gabadha nuujinaysa iyo uur kalehi way afurayaan, soonkiina hadhow waa soo celinayaan, fidyana waa laga rabaa. Ko qola waxay leedahay maya, fidyana waa laga raba, fidya lagama rabo, laakiin qadihii baa laga rabaa. Si kastaba ha noqoto, waxba ka saaraya xadiis ba nabigu wuxuu leeyahay: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra asalaati wa can alxaamili waalmurdici sawm. Macnidiisu yahay xadiis saxiixa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dejiyey qofkii musaafirka ahaa shatra asalaati, salaada haafuu ka dejiyey. Waa safar baa ku jirtaa, meesha afar ragcadood tukan lahayd duhurkii, laba inaad tukato. Wa can alxaamili waalmurdici, gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii nuujinaysana, asawm, soomkii baa laga dejiyey. Soo maarata marka ma soomaayeen gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysa. Saasana xoog badan. Xilliga nabigana, yani xilliga Cabdillahi ibn Cabaas, saana waxaa ku tagay o kale Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar ayaa maaragtay fidyooday. Saxaabo khilaaftana lama sheegin, saxaabo khilaaftana lama sheegin. Shahru Ramadaan aladi, shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii bishaasoo unsila fiihi la soo dejiyey, alqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey, hudan, hanuun bay u tahay, linnaasi, dadka, iyo wa bayinaatin, xujooyin cadcad oo min alhudaa, hanuunka xaggiisa ka ahaaday, iyo walfurqaan, furqaan. Aayadda marka waxay leedahay qur-aanka la soo dejiyey bisha Ramadaanka. Xadiis xasana wuxuu leeyahay suxufu Ibraahim waxaa la soo dejiyey, yani Ibrahim, nabiy Ibrahim waxaa suxuf la siiyey, waxaa la soo dejiyey fi awali leyla min Ramadaan, habeenka u horey Ramadaanka baa la siiyey. Towreedna waxaa la soo dejiyey 6 bari markay Ramadaanka gudubtay, Ramadaan oo lixa baa Towreed la soo dejiyey. Injiilna waxaa la soo dejiyey 13 maalmood markay ka tageen Ramadaankii. Wa anzala Allahu lqur'aana, alla qur-aanka wuxuu soo dejiyey 24 bari markay baxday bisha Ramadaanka, 10-ka dambe. Marka qur-aanka alla subxana taala: inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, annagu qur-aanka waxaan soo dejinay qadriga. Qadriga wuxuu ku yaallaa, ku jiraa maxay? 10-ka dambe. Marka qur-aanka soo dejin waxaa laga wadaa looxul maxfuudka baa qur-aanka laga soo raray hal mar habeen 10-ka beri u dambeysay Ramadaanka iyadoo ah. Waxaa la keenay xaggee? Guriga ku yaalla samada, samaa dunya ku yaalla, oo Baytulciza magaciisa la yihahdo, halkaasa qur-aanka la dhigay. Marka 23-ka sano nabigu nebigu ahaaba marba qayb la soo dejinayo, marba qayb lasoo dejinayo. Lakiin marka hore bisha Ramadaanka 10-keeda dambe iyadoo lagu jiro ayaa looxul maxfuudka qur-aanka laga soo raray oo waxaa la keenay samaa dunya guri ku yaalla. Saas alla uu leeyahay unzila fiihi lqur'aanu, qur-aankii baa la soo dejiyey. Faman shahida minkum, qofkii idinka idin ka mid aho bisha Ramadaanka xaadiraa, Falyasumhu, ha soomo. Mar haddii Ramadaan, bisha Ramadaan kuu soo gashay, soom baa waajib kugu ah. Qofkii saxiixa baa laga hadlaya, muqiimka baa laga hadlaya. Nabiguna wuxuu leeyahy: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambihi. Waa loo dhaafaa dembigiisii hore iyo kii dambe qofka bisha Ramadaanka sooma. Faman shahida minkum shahr, waxay meesha ka saartay ikhtiyaarka qofku uu ahaan jiray isagoo soomkii awoodo inuu soomo, inuu iska afuro, masaakiin quudiyo, taashay meesha ka saartay. Faman shahida minkum ashahr falyasumhu. Waman kaana mariidan, qofkii idinka idin ka midoo jiran, ow calaa safarin, ama safar dushii ahaado, safar ku jira, fa ciddatun, waxaa dushiisa ahaatay maalmo oo min ayaamin ukhar, maalmo kale, tiro maalmo kale inuu soomo. Maxaa laga wadaa? Lixdii beri, 5 beri baa ka tagtay, 10 cashaa ka tagtay, bil buu safar ku jiray, kulli hadda inuu soo celiyaa la doonaya. Waxaa jira marka masaa'il hoos timaada aayadda iyada. Waxaa ka mid ah madhabka Shaaficiyada loo yaqaano, qeyb badan oo iyaga ka mid yihiin waxay yidhaahdaan alsiyaamu fi safari afdalu min aliftaari. Qofku isagoo safar ku jira inuu afuro iyo inuu soomo, kee fadli badan? Marka waxay leeyihiin inaad soonto markaa safar ku jiro baa fadli badan. Maxaa yeelay lificli nabiy sal alay wasalam, nabiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa laga hayaa inuu soomay isagoo safar ku jira. Qayb kamid waxay leeyihin maya, safarka markaa ku jirto inaad afurtaa fiican, maxaa yeelay ruksada inaad qaadato wey, Ilahay baa ruksa ku siiyey. Lian nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey soonka safarka, markaasu wuxuu yidhi: man aftara fa xasanun, qofkii afura waa fiican yahay, waman saama falaa junaaxa calayhi, qofkii laakiin iska soomay markuu safar ku jirana dushiisa wax dambi ahaana ma ahaanti. Xadiis kale wuxuu leeyahy: calaykum biruksati illaahi, warqaata Ilahay ruksadiisa, allatii rakhasa lakum, Alla idin ruksay, Alla idin baneeyey inaad soo afurtaan xilliga lagu jira maxay Ramadaanka. Waxaa kaloo culamadu ay ka hadlaan, yani haddii soonka safarka qofku ku dhibtoonayo inuu afura u fiican una khayr badan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin baa u yimi. Markuu u yimi wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: anu waa soom badnahay buu yidhi, safarka ma sooma? Nabiga marka wuxuu yidhi: in shi'ta fasum wa in shi'ta faftur. Ninki waxaa la yidhi waxaa ku dhibtooday soonkii baa dhib u geystay, sida xadiis Jaabir tilmaamayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana rasuul lah sal alay waslam ra'aa rajulan, nin buu arkay la hoosaasinayo, meel buu jiifaa. Marka waxa marya dusha laga saaray oo la qaboojinayo buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: maa haada? War ninkaas muxuu ahaa? Qaala: saa'imun. Marka xadiiskan dambe waxa weye nabiga safar kuma jiro ninkaan. Saa'imun waa nin sooman weeye oo tacbaan ahoo geed hoos la jiifiyo, go-yaal iyo loo qoyo la saasaarayo. Nabiga marka wuxuu yihi sal alla alayh wasalam: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Wanaag ma aha qofka safarka in la soomo. Marka qofka ay dhib ku noqonayso markuu safar ku jiro inuu iska afuro ba loo qaatay. Waxay kaloo culamadu ka hadlaan soonka ma waxa u fiican qofka inuu mutataabac sameeyo markuu afurayo. Markuu afuray maalan 5 beri baa ka tagtay, hadhowdii inuu israacsiiyo shantii beri miyaa, mise wuu kala qaybin karaayo, bishaan laba ka soomi karaa, tan dambe hal buu ka soomi karaa ilaa Ramadaanka dambe laga gaarayo? Waxay yidhahdeen waxaa fiican sida ay jamhuur salaf ay qabaan, yacni in qofku maaragtay uu soonkiisa kala qaybsan karo, uusan hal mar soo wada celin karine, hadduu doon bishaa mid ka soom, bishaa mid ka soom, saa uu samayn karo ayaa u fiican, lianna wax kusoo aroor in lasoo raajiyo ma jiro. Allah Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kale qofku inuu soomo baa laga doonaya, in la israacraacsiiyo oo intay kaa tagtaa mar baan soomaya, wax kusoo aroor daliil ma jiraan. Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, bikum idinka alyusra buu idinla doonaya, fudayd buu Alla subxaanahu wa tacala idinla doonaya. Walaa yuriidu, Alla idinla dooni maayo, bikum idinka alcusra, culays. Walitukmilu lciddata, saa u dhamaystirtaan ciddada, 30-ka bisha Ramadaan inaad dhamaystirtaan ama 29 inaad dhamaystirtaan. Mathalan soom baa wuxuu ku dhammaaday bishii hadda lasoo dhaafay, maxay ahayd? Waxaynu soonnay meeqa? 9 soo mahay? Ha, 29 baa la soomay. Mathalan adiga 5 beri baa kaa tegay, hadha markaad soo celinaysid waxaa soo celinaysaa 6 beri, shantii kaa tagtay soo celinaysaa, shantii baa lagu leeyay, lianna bishaas waxay ahayd 29 bay ahayd. Marka Alla wuxuu leeyahay: walitukmilu lciddata, ciddada inaad dhamaystirtaan. Qiro kale waxay leeyahay: walitukamilu lciddata, kaafka la kordhigo micnaha, walitukmilu ciddata walitukabiru llaha, inaad Alla weynaysaan, Calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyo nimco ah. Marka intaa dambe walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, culamada qayb waxay ku macneeyeen takbiirta la qaadayo, yani ciidda loo qaadayo ayay ku macneeyeen. Walacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukridaan nimcadu idin siiyey, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukridaan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ayadda Alla subxana wa tacala waxa uu tilmaamayaa oo leeyahay yani ducadii weeyaan. Bal u fiirsada soonku inay tahay